Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo caawa si live aad u daawanaysaan oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Anigoo Farxiye Cabdalla Muumina ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, waxaana caawa barnaamijka sida aad u jeedaanba marti igu ah musharax Cali Xaaji Warsame oo isagu u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Marka hore kusoo dhawow RTN, barnaamijka La Hadal RTN oo aad marti ku tahay caawa.
Farxi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan daawadayaasha TV-ga RTN meel alle meel ay joogaan, adiga iyo tiimka farsamadaba aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Su-aasha ugu horeysay aan rabo inaan ku weydiiyo ee barnaamijka La Hadal RTN waxay tahay, waxaad tahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxaad sharaxaad inaga siisaa maxaa kugu dhaliyay inaad doorashadan isku soo sharaxdo?
Farxi, arrintaasi waa su-aal runtii dheer, una malayn maayo in kelimaad lagu soo koobi karo. Soomaaliya waa dalkeennii. Anigu waxaan ku jiraa dadkii Soomaaliya wax ku soo bartay, tacliinta hoose, tacliinta sare iyo ilaa jaamacad kaga baxay, iyadoo dowladdii Soomaaliya ay ka bixisay. Waktigii civil wark waddan ka dhacay ama dagaalka ahliga ahaa baan joogay. Kabacdina waxaan ku jiray dadkii professionaliska ahaa ama xirfadlayaasha ahaa, khaasatan anigu meesha aan xirfadaydu tahay xagga maamulka iyo miisaaniyadda. Muddo badan baan dalka dibaddiisa ka soo shaqeeyey, kabacdina dalkan kusoo noqday. Waxaana kasoo shaqeeyey meelo fara badan oo muhiim u ah dalka. Waxaan arkay maantay Soomaaliya inay u baahan tahay in laga qayb qaato soo celintii sumcaddii iyo sharaftii iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa dad dhallinyaro adigu aad ka mid tahay inaynan soo gaarin Soomaaliya siday ahayd. Waxaan mithaal kugu siin karaa anigu meesha u horreysay oo markaan Soomaaliya aan ka tegey ka shaqeeyay waxayd Imaaraadka. Waqtigaas waxaan garanayaa waxaa mamnuuc ahayd qofka Soomaaliga ah, oo dadka Soomaalida badankoodu darawalay ahaan jireen, inuu ka shaqeeyo baabuurta lagu qaado sewage-ka ama qashinka musqulaha, mamnuuc bay ka ahayd Inuu wado.
inuu wado.
Arrintaa marka waxay kutusaysaa sharafta dadka Soomaalidu ay Waxaan markaa aaminsanahay inaan usoo noqon karno sharaftaas.
lahaayeen.
Anigu waxaan ku talagalay inaan qayb ka noqdo. Kama bilaabin heerka hadda aan ka bilaabo federaalka, laakiin waxaan soo maray, sidaa ka warhaysid, maamul goboleedka Puntland oo aan kasoo tartamay. Waxaan aaminsanahay inaan wax kusoo kordhin doono. Waxaan aaminsanahay inaan si xora u tartami karo. Waxaan aaminsanahay haddii lay doorto inaan ummadda Soomaaliyeed wax iga filayaan keeni karo. Haddii qof munaasaba oo iga munaasabsan la doortana inaan u hiilin karo, waxna la qaban karo.
Waa tahay, waxay nagu maqaalo ah inaad u sharaxnayd kamid noqoshada aqalka sare ee laga soo dooranayo Puntland. Maxaa keenay inay dib kaga laabato?
Wallahi, saad la socotid, aqalka sare waa aqalka la yidhaahdo Federal Chamber of the Parliament ama baarlamaanka qeybta qaabilsan maamulada dalka. Waxaa la yidhaha dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ah. Sidaa la socotid, go-aankeeda waxaa iskale iyo taladeeda madaxweynaha maamulka. Waxaana loo bandhigayaa baarlamaanka oo isagu markaa kala dooranaya ugu yaraan kursi kasta laba cod. Waa runtaa, waa ku jiray dadkii aqalkaas loo sharaxay, laakiin go-aanka mar kasta waxaa iska lahaa madaxweynaha. Anigu ma garan karo sababta keentay inuu isagu go-aankaas qaato, laakiin waxaan ogahay dadka Puntland iyo ummad Soomaaliyeed oo fara badanba waxay sugayeen aqalka inay kusoo biraan dad miisaan leh, siyaasadda miisaan ku leh, maamulada laga yaqaano, Soomaaliya laga garan karo, wax ka bedeli kara, aan la gadan karinin oo aan mataqaana ahayn qof la iibsan karo. Si ay ku dhacdaba arrintaasi waxayd go-aan madaxweynuhu u qaatay. Anigu shakhsiyan arrintaa kama xumi, laakiin diyaar waxaan u ahaa haddii la ii doorto meesha layga filay inaan ka soo baxo. Waa hubaa dad fara badan oo reer Puntlandna inay sidaa filayeen.
Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin sababta keentay dib kaga laabashada golaha sanadka kamid noqoshada Puntland inay tahay khilaaf idiin dhexeeya adiga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Arinkaas ka waran, maxaad ka leedahay?
Horta go-aanka isaga madaxweynuhu isagaa qaatay. Sababta uu iga reebana isagay ku fiicnay runtii in la weydiiyo, laakiin anigu dareenkan ogahay madaxweynaha waa soo wada shaqaynay. Xilligii tartankii waxaan ahaa anigu afhayeenkii musharaxiinta oo madaxweynaha laftigiisu uu ka mid ahaa. Kalsooni ay kulli isla waafaqseen musharaxiintu baan ku noqday afhayeenkii musharaxiinta, madaxweynuhuna oo ka mid ahaa. Markii doorashadu dhacday waxaan ahaa dadkii usoo gudbay wareegga labaad. 16 cod baan helay, madaxweynuhu 18 buu helay, madaxweynihii hore Puntlandna wuxuu helay 31 Cod buu helay. Waxaan anugu ka mid ahaa dadkii isbeddelka runtii doonayey, taasaana keentay inaan codkaygii si dhammaystiran madaxweynaha kale aan u endorse gareeyo, weliba si public oo loo jeedo. Markii doorashadu dhammaatay oo madaxweyne Cabdiweli uu helayna, waxa aan noqday wasiirkii waxbarashada. Waxaan garanayaa dadka Puntland inay ogaayeen intaa wasaaraddaa joogay wixii aan ka qabtay. Markii madaxweynuhu isbeddelka ku sameeyena waa soo dhoweeyey runtii. Marka waa laga yaabaa in aniga madaxweyne waxyaalaha qaarkood ku kala duwanayn, laakiin colaadna nagama dhexayn, wax dhiba dagaal toosana nagama dhexayn. Waxaan qabaa inay tahay un culayso fara badan baa iman kara, maadaama musharaxaan aha u sharaxan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inaysan ku faraxsanayn inaan soo gaaro, inaan Puntland maamul ahaan u mathalo. Ilaa labada aqal waa kala duwan yihiin. Aqalka sare ma aha aqal gobol ama qabiil mathala, waa aqal mathala maamulkaas oo dhan. Dadka isu imaanayaana waa dad saamayn ku yeelan kara miisaanka siyaasadda Soomaaliyeed. Marka waxaan isleeyahay culaysyo badan baa jiray iyo dad fara badan oo aan ku faraxsanayn inaan kasoo dhex muuqdo. Madaxweynuhuna waxaa laga yaabaa inuu go'aankaas aakhirkii qaatay, isaga ayay sababtaa u taallaa, laakiin ana musharaxnimadaydii waxba ka bedeli mayso.
Laakiin waxaa la leeyahay Cali Xaaji Warsame, dhanka odayaasha dhaqanka ee marka la fiiriyo deegaanada Puntland, taa ayaa keentay in markaa culays uu ka yimaado iyo kusoo bixidda golaha sanadka inaad qayb ka noqoto.
Maya, aqalka sare dhaqanku shaqo kuma lahayn. Aqalka sare sida uu u dhisan yahay waxa weeye madaxweynaha maamulkaa joogaahi inuu soo sharaxo xubnihii maamulka loo qoondeeyey. Puntland oo kale 11 xubnood baa loo qoondeeyey, Somaliland 11 xubnood, Galmudug 8, Jubbaland 8.
Aad iyo aad.
Isagaa marka laga rabaa inuu soo xusho dad miisaan ku leh siyaasadda gobolkaas, mathali kara, markay isu yimaadaanna dowr weyn ka qaadan kara inay ummadda Soomaaliyeed halkaa isugu keenaan. Waxaan qabaa inaan anugu kaalintaa ka soo bixi karay. Go'aankaas waxaa lahaa qaraarkiisa madaxweynaha, isaga ayay ahayd qofka iguna dari karay iguna reebi karay. Go'aankaasna isagaa qaatay, laakiin dhaqan arrintaa tala wax tala ah kuma lahayn. Hadduu kulahaan lahaana waa ku soo bixi lahaa. Waxaan aaminsanahay waxay tahay inuu ahaa qaraar madaxweynuhu uu qaatay, laakiin waxaa dad fara badan tuhunsan yihiin in culays kale oo ka baxsan Puntland uu jiray.
Waa tahay. Markaan u noqono magaalada Muqdisho ayaad booqasho ku tagtay. Ka waran socdaalkaagii Muqdisho aad ku tagtay iyo ujeedada socdaalkaasi uu ahaaba?
Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Marar fara badan baan tegey, aniga oo shirkada u shaqeeya, aniga oo keligay ah. Xilligana wuxuu uga duwanaa oo keli ah waxaan tegay aniga oo musharaxa. Dabcan laba sababood baa ugu weynayd. Sabab waxay ahayd annagu musharaxiin ahaan waxaanu samaynay isbahaysi la yidhaahdo isbahaysiga isbedel samaynta. Dad badanna way khaldaan, waxay yidhaahdaan isbahaysiga isbedel doonka. Ma nihin. Annagu waxaanu ku talagalay inaan isbedelkii samayno. Sidaa darteed waxaa la isbahaysiga isbedel samaynta ama Coalition for Change. Halkaa shir baan ku lahayn, 2 maalmood buu socday, 8-dii iyo 9-kii bishii Sebtembar. Waxaa ka soo qayb galay qayb badan oo musharaxiinta ka mida, bulshada rayidka, xildhibaano iyo qayb ka mida madaxda xisbiyada dalka ka jira. Shirkaasi waxaa shircaana idaacadaha laga soo daayey. Waa hubaa in aad iyo aad loo danaynayo wixii ka soo baxay. Idaacadda keliya oon laga soo dayn ama TV keliya oo aan laga soo dayn wuxuu ahaa TV-ga qaranka iyo idaacadda Muqdisho. Labadaas waa laga reebay, xataa war ahaan loogama soo dayn inaan meesha isugu nimid. Waana ognahay sababta keentay, culays kaga yimid xagga dowladda bay ahayd. Marka inaanu isugu tagno caasimadii, siday nala tahay doorashada Soomaaliya iyo waxa loo baahan yahay iyo qaabka la rabo doorashada in lagu galo ayaa asaas u ahayd. Magaalada markaanu tagno, waad la socotaa, waa la xiray magaalada iyadoo lagu andaconayo IGAD baa loo xiray, laakiin IGAD meeshii ku shiraysay iyo magaalada ilaa Cabdicasiis iyo ka shishay ayaa la xiray. Annagu magaalada waa ku dhex soconnay, bulshadii waa la kulannay, waa ku dhex lugaynay, waa ku tukannay, waa ku bunaysanay. Waxaanu runtii dareensanay ummadda inaanu nahay dad wada socda, ku wada socda isbeddel Soomaaliya in la keeno. Diyaar xataa madaxda dalka oo markaa madaxweynuhu sharci buu ahaa waqtigaas, xilkiisi ma dhammaan, inaan xataa diyaar in la wada hadlo. Soomaaliya waxay mutaysataa inay hesho maamul xalaal ah, si xalaala ku yimid, dad isu imaan kara, wax isweydiin kara, ayagoo iskhilaafsan danta dalka hormarin kara. Arrinta ugu weyn waxay ahayd inaanu isbahaysiga shirkiisii halkaa ku qabanno. Arrinta labaadna waxay ahayd hadday ogolaadaan madaxda qaranku inaanu kala talino, maadaama waqtigii dhammaaday oo madaxweynaha xilkiisa uu ka ekaa 10-kii bisha Sebtembar, inaanu ka wada hadalno meeshii looga gudbi lahaa. Madaxweynaha mandatekiisa waa dhammaaday.
Ra-iisul wasaaraha isagaa magacaabay, ra-iisul baarlamaanka 26-kii Agost ayuu mise 20-kii Agost ayuu dhammaaday. Cidda keliya oo jirta waxay ahayd madaxda maamulada dalka ka jiray. Marka inaan wada fadhiisanno intaan waqtiga la gaarin, dabeedna aan ku heshiino qaabka ugu wanaagsan oo doorashadu dalka uga dhici karto. Nasiib daro arrintaasi ma dhicinin. Madaxdii qarankana waxayna geliyeen cirshoy marshoy.
Sidaad sheegtayba, magaalada Muqdisho ayaad maalmo joogteen, adiga iyo siyaasiyiin kaloo isku fikira. Dhaliilo ayaa jiray ee la tilmaamaya in warbaahinta aad inta badan marinayseen oo ku aadan dowladan hadda waqtigeedu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maxaa isku soo beegay dhaliishiina ee aad maalmo jeedinayseen intaad joogteen iyo doorashadiiyo waqtigeeda wax yaru ka harsan yahay?
Horta annagu mar horaan soo bilowna hadalka. Coalitionka waxaa la sameeyey bishii May 2016-kii. Xiriir badan baanu la samaynay madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynihii hore Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa, ra-iisul baarlamaanka. Waxaanu u arkaynay inay u qurux badan tahay iyaga, taariikhduna ay u xusi doonto hadday Soomaaliya u ogolaadaan doorasho xalaal ah oo xor ah oo loo siman yahay. Annagu maadaama aan musharaxiin nahay, shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed musharax buu ahaa. Doodiisii iyo wuxuu ku doodaya waxay ahayd wargeedda dhulka hala dhigo, ha laga wada hadlo, ha laysu yimaado. Markaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa markaa joogay. Waxaa kaloo musharaxa ra-iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid. Marka inay iyagu maanta ka timaado, wallahi shalay waxaad u baahnaydeen bay raggaan u baahan yihiin, gabdhahaan u baahan yihiin. Ha la wada fadhiisto, danta ha laysugu soo noqdo. Doorashada ninka Ilahay u calfa baa helaya, qof heli doona lama yaqaan, lacag laguma gadan karo. Xataa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii Cumar ay bixiyaan wax alla waxay lacag haysaan, xataa garantii maa inay helayaan mar labaad. Marka annagu mar hore hadalka bilownay, laakiin warkii ugu dambaysa, baaqii ugu dambaysa waxay ahayd, maadaama waqtigu dhammaanayo, madaxweynaha xilkiisina uu ku eg yahay 12-ka habeennimo ee maalinta 10-ka, waxay ahayd inaanu dareensiino mas-uuliyadda Ilaahay hortiisa ka saaran, ummadda horteeda ka saaran, taariikhdu qori doonto, oo ah maadaama madaxweynuhu uu ku dhawaaqay inuu Soomaaliya gaarsiin doono one man one vote oo uu gaarsiin waayey, oo Soomaaliya 4.5 uu ku celiyey, haddana inuusan waqtigiisa ku dhammaan isagoon Soomaaliya u saarin waqti doorashadu ay dhacayso oo la yaqaano. Arrintaas waxay wax annagu aanu runtii jeclayn madaxweynuhu inuu ku najaxo, ra-iisul wasaaruhu inuu ku najaxo. Aniga shakhsiyan waxaa dan igu jirtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorashada si fiican u dhigo. Waxay dan igu jirtaa inay si fiican u tartamaan. Waxaan qabaa inay iyagana sharaf ugu jirtay inayna dhegaystaan, nala fadhiistaan. Soomaali baan nahay, Soomaaliya Soomaali baa xallin karta. Beesha caalamku Soomaaliya farxiyo xal uma keeni karto. Ummadda Soomaaliyeed inay isfahamto, wada fadhiisato, aan wada hadallo, aan heshiino. Ilaahay ma solonsiin, waana ka xunna.
Markaad Muqdisho tagteen, waxaad tilmaamtay inay jireen caqabado ku aadan in wadooyinkii la xiray, oo aad sheegtay in markaa ininka la idinkugu dan lahaa, iyadoo waxyaabo kale la tilmaamaya. Siyaasiyiin badan ayaa dalka tagay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo musharaxnimadooda ee soo bandhigaya, wax dhibaato ana ma aysan la kulmin. Maxaa keenay markaa in idinka arrinkaa la kulantaan?
Horta annagu number one miisaan baanu lahayn. Waxaanu ahayn musharixiin fara badan oo isla socota. Waxaanu matalaynay isbahaysi la yaqaano oo beesha caalamku ictiraafsan tahay oo ummadda Soomaaliyeed taqaano. Waxay ka bilaabatay airportka markaanu nimid. Waad ogtahay, qaraar baa la soo saaray la leeyahay muddo 60 maalmooda airportka saxaafadda laguma qaban karo, saxaafaddu ma soo geli karto, musharaxiinta laguma qaabili karo. Kabacdi waxay nagu khasabtay intaanu airport ka soo baxno, anagoo Soomaaliya oo dalkayagii joogna oo caasimadii joogna, inaanu bannaanka dadka shacabka ay barayaan oo lagu baarayo aanu shirki jaraa'id u horreeyey ee ku qabanno. Kabacdi waxaa la IGAD baa imaanaysa. IGAD shirkeeda waa la ogaa. IGAD waxaa la qabtay 13-kii, annaguna waxaanu nimi 7-dii bisha. Magaaladii oo dhan waa tii la xiray. Waxaanu fahmnay haddiiba dowladda magaalada xiri karto, maxay amniga magaalada wax uga qaban waayeen? Magaalada Muqdisho literally waa la xiray kulligeed. Waxaa la gaaray isgoys kasta inuu noqdo meel cidlaa oo ciidan keliya ay joogaan. Annagu markaanu lugaynayno, markaanu baabuurta la soconno, markaanu ilaa Cabdicasiis tegaynaahi, xataa dad shacab oo lugaynaya xataa ma aanan arag. Marka haddii dowladda awood u leedahay inay ilaa intaa xirto, inay marka u diido in Xamar nabad loogu imaan waayo oo xildhibaanadii lagu laayo oo musharaxiinta xataa naftooda halis ay galaan, arrintaa waxay arrin runtii aad iyo aad u muuqanaysa. Arrinta kaloo muhiimka waxay ahayd, haddiiba annagu aan nimid, waxay ahayd in nala soo dhowey. Xaq baanu leenahay, muwaadiniin baan nahay, idaacadda Raadiyo Muqdishoan xaq u leenahay, TV-ga qarankaan xaq u leenahay, saxaafadda inaan la kulanaan xaq u leenahay, ummadda inaan la hadallaan xaq u leenahay. Mithaal baan ku tusayaa: hadda Garowe musharaxiin baa timid, Kismaayo musharaxiin baa tegey, Baydhabo musharaxiintaa tegey, bulshaday la kulmeen, jaamacaadkay tageen. Maxaa Xamar oo caasimadda ummadda Soomaaliyeeda ay u dhici weyda musharaxiintii waddanka u dhalatay oo u tartamayey inay u xiran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid? Ayaan daray arrintaasi ahayd. Annagu runtii waxaanu aaminsannahay magaalada waxaa loo xiray inay ahayd inaana annagu shacabka fursad u helanin, laakiin meediyada sharaf ha ka gaarto, ayaga ayaa massajkayagii ummadda gaarsiiyey.
Waa tahay. Markaynu u laabano 2014-kii, waxaad isku soo sharaxday inaad madaxweyne ka noqoto Puntland doorashadeedii. Waxaa jira qodobo aad markaa soo qaadato, aad tilmaamta haddii aad madaxweyne noqoto ee deegaanada aad ka noqoto in markaa aad wax ka qabanayso, sida amniga, waxbarashada iyo musuq maasuqa. Haddana waxaad u sharaxan tahay inaad noqotaa madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa iska bedelay mowqifkaagii siyaasadeed iyo qodobadii markaa aad soo bandhigtay?
Su-aasha su-aal muhiim wey, Farxiyo. Ugu horeyn waa in la kala fahmaa madaxweynaha Soomaaliya qofka isu sharaxaya shaqaduu qabanayo waa shaqo dastuuri ah. Waxaan arkaa musharaxiin fara badan oo markay hadlaayaan ka hadlaaya amniga waxay ka qabanayaan, waxbarashada waxay ka qabanayaan, tacliinta waxay ka qabanayaan, duurjoogta waxay ka qabanayaan, dibajoogta waxay ka qabanayaan, waxay ka qabanayaan ciidanka qaranka. Sideeda shaqada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed waa dastuuri. Shaqada madaxweynaha waxaa asaas u ah, intaasna waxaan rabaa inay aad iyo aad uga muuqato warkaaga, waxaa asaas u ah madaxweynuhu inuu doorto oo soo magacaabo ra-iisul wasaare awood u leh inuu siyaasadda dowladda fuliyo. Awoodda ugu weyn madaxweynuhu leeyahay horta waa intaas. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeye inuu magacaabo taliyayaasha sare dalka marka golaha wasiiradu soo gudbiyaan, inuu safaaradaha magacaabo markay golaha wasiiradu soo gudbiyaan, inuu baarlamaanka furo, inuu baarlamaanka xiro, inuu session ama shir gaara uu isugu yeero, inuu diblomaasiyiinta qaabilo. Ilaa haddeer waxaan fahmi la'nahay shaqada madaxweynaha dowladda federaalka ah oo ku cad dastuurka qaranka. Puntland waa ka duwan tahay. Puntland madaxweynuhu isaga ayaa laga rabaa inuu keeno siyaasadda dalka. Madaxweyne ku-xigeenkuna sida ku qoran dastuurka Puntland waa la taliye, madaxweynaha la taliye u yahay markuu joogo, markuu maqan yahayna wuxuu ka yahay madaxweynuhu wakiil ka yahay. Marka Puntland waxay ahayd in lagaa rabo inaad keentid siyaasaddii dowladda aad ku maamuli lahayd. Soomaaliya asaaskeeda waxa weeye, waxa ugu muhiimsan waa amniga. Qofka waxa maamulaya waa inuu amniga keenaa oo ay ugu horeyso ciidan taya leh, amniga wax ka qaban kara, xuquuqdooda heli kara, dalkooda difaaci kara. Muhiimadda koobaad weeye. Waxaa ku xigta muhiimadda labaad in la helo maamul maaliyadeed. Madaxweynuhu waa inuu kala yaqaanaa lacagta isagu uu leeyahay iyo lacagta dowladdu leedahay. Haddaan ninka madaxda kala aqoon lacagta shakhsiga isagu uu leeyahay, ama mushaar ha u qaato ama businesses ha ka timaado, iyo midda miisaaniyadda dowladda ah, waa musiibada Soomaaliya haysato oo dhan inay labada isku milmaan. Waxaa ka mid ah awoodaha dowladda in la kala saaro oo baarlamaanka iyo garsoorka iyo executive-ka madaxweynuhu hogaaminaya inay kala baxaan. Anigu madaxweyne kuma guulaysan, waxaan ku guulaystay wasaaradda waxbarashada. Waxaan qabaa in la weydiin karo bulshadii Puntland wasaaradda intaan joogay waxaan ka bedelay. Waxaa la yidhaha qofka shaqada loo dhiibayaa waxaa laga rabaa inuu uga tago meeshuu u yimid meel ka fiican. Waxaan ka soo tegey iyadoo ka wanaagsan kana qiimo badan. Laakiin federaalka markaan imid way ka duwan tahay. Waxaan anigu shaqadaydu tahay sida constitutionka dalka ku qoran. Waxaan aad uga digayaa musharaxiintu inay fahmaan, saaxiibadayahi waxay qoranayaan inay noqoto shaqadii madaxweynaha. Haddaa anigu aan qorto shaqadii ra-iisul wasaaraha oo ah inaan caafimaadka wax ka qabto, waxbarashada wax ka qabto, amniga wax ka qabto, ciidanka wax ka qabto, dabajoogta wax ka qabto, waxay noqonaysaa inaan u socdo shaqadii ra-iisul wasaaraha. Maxay isu qabsadaan maalin kasta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Waxay u badan tahay madaxweynaha ninka u tartamaya ama gabadha u tartamaysahay inuusan shaqadiisa aqoon. Qodobka 90 ee constitutionka kumeelgaarka ee Soomaaliya wuxuu caddaynayaa shaqada madaxweynaha oo ku soo koobantaba inuu ra-iisul wasaare magacaabo, ku kaalmeeyo, hadduu shaqadiisa ka bixi waayana uu bedelo.
Waa tahay. Doorashada Soomaaliya hadda wax yar ayaa ka harsan, adiguna waxaa tahay musharax u taagan in markaa xilkaasi aad hanato. Maxaa kuu qorshaysan?
Runtii doorashada Soomaaliya xilligeeda ma ku dhacaysaa waa su-aal ballaaran. Waxaad la socotaa dowladdan waxay lahayd mandate 4 sano ah. Waxay qabanaysaa waa caddaayeen. Madaxweyne wuxuu qabanayo maalintii la doortana intuu akhriyey weeye inuu amniga wax ka qabto, inuu ugu horreyn ra-iisul wasaare competent ah oo aqoon leh.
Ku soo xulo ra-iisul wasaaraha inuu u daayo inuu shaqadii qabto xagga amniga, xagga khidmaadka ijtimaaciga ama social serviceska, waxbarashada iyo caafimaadka, xagga dib u heshiisiinta ummadda isu keenideeda, dhisidda ciidanka qaran oo bedeli lahaa ciidanka maanta waddanka jooga oo ajnabiga ah oo noo soo gurmaday, inuu ummadda Soomaaliyeed u horseedo inay dib waddankooda ugu soo noqdaan, maal gashadaan. Soomaalidu waa dad la yidhaahdo ganacsiga iyo entrepreneurs weeye, waa dad runtii hadday fursad helaan wax soo kordhin kara. Marka fursadda in la abuuro, waddanka in la xoreeyo oo gacanta dowladda lagu soo celiyo, maamulada dalka dhismay in la dhammaystiro. Madaxweynaha mandatekiisu waa caddaa. Waxa ugu horreysay uguna dambeysay inuu dalka u diyaariyo doorasho 2016, one man one vote. 4 sano madaxweynuhu ka bacdi wuxuu qabtay inuu saddex ra'iisul wasaare magacaabay, inuu 170 keenay wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle. Mandate-ka loo la siiyey inuusan midna wax ka qaban. Dabadeedna bishii Agost, bishii July 2015 inuu yidhaahdo: "Anigu ma gaarsiin karo doorasho one man one vote, meel la aadayana ma aqaan, ha laysu yimaado, ha laga tashado." Arrintaa waxay keentay waxaa lagu magacaabay Madasha Qaranka. Waxaan qabaa marka runtii doorashada maantay waxay ahayd inay dhacdo 10-ka Sebtembar. Waad ogeyd waxay ballan qaadeen, beesha caalamkuna ballan qaaday oo ku soo baxday qaraarkii xataa Security Councilka ama golaha mataqaana amniga ee Qaramada Midoobay in doorashadu aysan ka dambayn karinin bisha 10-ka Sebtembar, madaxda dalka jirtaana aysan mandatekooda ku dhammaanayo maalintaas. Waad ogeyd wixii ka dambeeyey October. Hadda waxay maraysaa November. November markaad fiiriso shaqada socota, aqalkii sare oo ahaa 54 oo maamuladu ay magacaabayeen, waxa ka dhacay ilaa maanta waad og tahay. Waxaan qabaa doorashadu inaysan wakhtigeedii ku dhici doonin, in dib loo kordhin doono, beesha caalamku inay naga daali doonto, ummadda Soomaaliyeed oo wada hadli lahayd inaysan wada hadlaynin. Madaxda qaranka wakhtigoodii waa dhammaaday. Xaq uma laha maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid inay qabtaan shaqadii madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha. Waxa ugu fiican oo la oran karaa waxa weeye waa caretaker government ama waa kusimayaal. Safarad ma magacaabi karaan, safiira ma magacaabi karaan, ciidanka ma dallacsiin karaan. Madaxweynuhu isagoo taa og wuxuu soo saaray qaraarkii 5-tii Sebtembar uu leeyahay maanta laga bilaabo cid la magacaabi karo iyo shaqo la qaban karaa ma jiraan. Keating ama UN kuna waxay soo saareen in 6-da Nofembar wax dambe uu qaban karaa aysan jirinin. Maanta madaxweynuhu safiiruu magacaabaya, jenaraaluu magacaabahaya, dhaqaalihii dowladdu isticmaalaya, hantidii bajetkii miisaaniyaddii dalka sidii madaxweynuhu u isticmaalaya 10-kii Sebtembar ka hor ayuu maanta u isticmaalaya. Ra-iisul wasaare waa sidii oo kale. Waxaad mooddaa inaysan waxba isbedelinin. Waxay danta ugu jirtaa inay doorashada dib u dhigaan, dadku inay quustaan. Dadka anigu aan ka mid ahay oo rabay in si xalaala oo xora loo tartamo, Soomaaliya sharafteeda loo soo celiyo, dadka Soomaaliya ay wada hadlaan, la yidhaahdo siyaasiyiinta Soomaaliya way wada fadhiyaan, way wada hadlayaan, way isu yimaadeen, iyagaa mushkiladooda xallisanaya, inaan dhahno: "War goormaa doorashadu qaban kartaa? Waqtigee loo baahan yahay?" Arrintaasina ma muuqato. Waxaan ka digayaa in mar labaad doorashada waqtigeeda lagu cayaaro. Arrintaasi waxay keenaysaa in beesha caalamkuna Soomaaliya ka rajo dhigto, ummadda Soomaaliyeedna ay ku kala tagto, Soomaaliyeedna burbur ay u horseedo.
Waa tahay, adigu waad sharaxan tahay. Muxuu yahay qorshahaaga ku aadan oo aad isleedahay ama shacabka ay kugu dooranayaan oo aad isleedahay alla lehe Cali Xaaji waa nin saasoo waxaa iyo waxaa qaban kara?
Ugu horreyn Farxiyo, anigu shaqadan u socda waa aqaanaa. Number one, waxaa ka horeysa aan kuu sheegay, anigu uma socdo ra'iisul wasaare, waxaan u socdaa madaxweyne. Madaxweynaha shaqadiisa waxaa caddeeyay constitutionka. Waxaa la yidhaahdaa waa custodian of the constitution. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka. Haddii madaxweynuhu isagu dastuurka uu jabiyo, inta ka hooseysana waa jebinaysaa. Midda labaadna waxa weye inuu soo dooro ra'iisul wasaare aqoon iyo karti leh, fursadna la siiyo 3 sano, 4 sano, ilaa uu shaqadiisa ka soo bixi waayo. Bulshada inuu u horseedo in siyaasad cad lagula dhaqmo, musuq maasuqa in lala diriro. Soomaaliya waxaa ragaadiyey waxa weeye madax aan kala aqoon jeebkooda iyo hantida dowladda. In Soomaaliya haddaan musuq maasuqa xal loo helin, haddaan kuu sheegayaa, Soomaaliya rajo ma leh ilaa lala xisaabtamo hantidii waddanka waa la dhacay. Waa la socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarayaashiisii. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ahaa 4-taa sano Soomaaliya musuq maasuqii ka dhacay 25-kii sano lasoo dhaafay kama dhicinin. Hantida waddanka meeday? Wasaaradihii meeye? Dhulkii wasaaraduhu meeye? Dhulkii ciidanku meeye? Dekadihii meeye? Hantidii qaranka oo dhan waxaa lagu iibiyey waxa la bilmasaad alcalani ama ma taqaannaa auction furan. Ummadda Soomaaliyeedna inta dhimatay inta nool hantidaa waxbay ku lahaayeen. Magaalada caasimadda Muqdisho oo ummadda u dhaxayn lahayd waxay maraysaa TV-gii qaranka Iyo raadiyii qaranka inay gacanta ku jiraan madaxweynaha oo ay ka hadlayaan madaxweynaha safaradiisii iyo shirkuu xiray iyo shirkuu furay.
Waa tahay.
Anigu waxaan soo kordhinayaa, anigu han baan leeyahay, waxaa igu jira in aan Soomaaliya wax ka bedelo. Waxaan ka weynahay jeebkayga. Anigu waxaan ka yimid shirkad haddaan joogo dhaqaalahan ka heli lahaa ay igu filan tahay. Anigaa shirkada lahaa. Waxaan tan u soo galay waxay ahayd inaan jeebkayga ka weynaado, inaan hankayga ka weyn han la imaado, Soomaaliya meeshay marayso inaan ka badbaadiyo. Waxaan qabaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan, inta i taqaana iyo inta i dhegaysatayba, inaan caddeeyey shaqada inaan qaban karo, competent inaan ahay markaan tartamayey, markaan wasaaradda joogay iyo markaan musharaxaaba. Sidaa darteed waxaan qabaa inaan ku soo kordhin karo wax ka duwan waxa maanta waddan ka muuqda.
Musharax waliba oo isagu u sharaxan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya waxa uu soo bandhigaa waxyaabo muhiim ay tahay in wax laga qabtaa. Qaarkooda markaa iyagu xilalkii ku guuleystan waa ay ku fashilmeen in markaa ay wax ka qabtaan. Adiga Cali Xaaji Warsame ka ahaan, maxaad isleedahay waad kaga duwan tahay ama wadadii ay mareen aad isleedahay waad kaga duwan tahay oo waxbaad ka qabanaysaa?
Horta Ilaahay dartii iyo taariikhda, anigu waxaan ku jira dadkii aad u taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay. Sababtaan ku taageeraya waxay ahayd waxaan u arkahay in dhalinyaro ah ka soo baxay bulshada rayidka ah, bahda tacliinta xiriir la leh, wuxuun diina iyo wadaadnimo ah ee lagu tuhmo, run hadday tahay Ilaah baa og. Waxaan aaminsanaa inuu Soomaaliya taariikh uga tegi doono. Waxaan u arkay nin ka yimid magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay noqotay meesha Soomaaliya ka duntay, waxay noqotay meesha Soomaaliya ay ka soo noolaan la'dahay. Marka inuu hanka la yimaado ah, wallaahi Soomaaliya legacy nin uga taga bay u baahan tahay. Magaalada Boosaaso markaa ka shaqaynayay, waxaan garanayaa, Farxiyo, hal qof oo Soomaali ah oo Boosaaso maalintaa jooga intaan waraystay oo madaxweynahan taageerin ma jiro. Isbeddel khayr qabaa loo arkayey. Waa ka xumahay madaxweynuhu inuu xilkaa ku fashilmay. Wax badan baa lagu xasuusan doonaa ummadda Soomaaliyeed: musuq maasuqa baahsan oo dalka ka dhacay, hantidii qarankoo la qaatay, mandatekii dowladda oo lagu fashilmay. Anigu waxaan ku jiraa dadka ka soo shaqeeyey labada daraf ee mataqaana shaqada waddanka, oo ah dhinaca dowladda iyo dhinaca privateka. Privatekana waxaa madax ka noqday shirkadihii waddanka ugu waaweynaa Soomaaliya iyo kuwa anigu aan leeyahay oo dibadda ah. Xagga dowladdana waxaan gaaray musharax, haddana wasaarad baan ka soo shaqeeyey. Waxaan qabaa in la yaqaano labadaaba waxaan ka qaban karo iyo mid kasta waxaan uga soo tegey. Marka waa ka duwanahay musharaxiinta qaarna ay private sectorka ka yimaadeen, qaarna NGO-yada ay ka yimaadeen, qaarna ay ka yimaadeen xagga dowladda oo keliya, laakiin khibradda kale aysan lahayn. Midda labaad, anigu waxaan proof gareeyey markaan tartamayay Puntland iyo haddaba, waxaan proof gareeyey in ay igu jirto runtii hanka ballaaran. Dhaqaalahaygaan ku bixiyey, taydii baan uga tegey, ee dadkii ila shaqeeyey baa gartay oo markhaati ka noqon kara inaanan marna hunguriyeynin dadka waxay gacanta ku hayaan ee dhaqaalaha la ii dhiibay. Dadka inaan la tashado. Waxaan qabaa inaan soo dooran karo nin ra'iisul wasaare ah ama gabar ra'iisul wasaare ah oo aqoon u leh dalka inay wax ka qabtaan. Waqti inaan siiyo, ku taageero, wixii la ii dhiibana ama aan fuliyo ama markaa ummadda Soomaaliya taladeeda aan u soo celiyo.
Waa tahay daawadayaal, weli TV-ga RTN ayaad inaga daawanaysaan oo si live aad caawa barnaamijka La Hadal RTN aad ula socotaan oo marti ku yahay musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame. Qaybaha dambe ee barnaamijka La Hadal RTN ayaan soo gaarnay. Waxaad soo sharaxda oo aad soo ahayd, sida aad sheegtayba oo aad ka dhawaajisay, musharax madaxweyne oo Puntland markii hore isu soo sharxay, wasiirkii waxbarashadana waa aad soo noqotay. Haddoo aad u sharaxan tahay jagada ugu sarreysa Soomaaliya, rajadaadu maxay tahay?
Rajadaydu waa rajada qof kasta oo musharaxa. Xilka waana la helaa, waana la waayaa. Haddaan helana waa aqbali karaa, haddaan waayana waa aqbali karaa. Haddaan helo, waxaan u ballan qaadayaa inaan ummadda Soomaaliyeed u horseedo waxay ku naaloon doorto, inaan u soo dooro qof ra'iisul wasaare ah oo wax qaban kara, inaan constitutionkii dastuurka dalka ilaaliyo, inaan maamulada iyagoo wax dhisanaya inta hartay aan ku taageero, in aan ka shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ah. Waa wiiliya walaalkii, waa wiiliyo inadeerkii, waa wiiliyo seedigii, waa wiiliyo sodogi, waa gabaryo mataqaana walaalkeed, waa gabaryo seedigeed. Ummaddaasi si sahlan bay suurtagal u tahay inay dib u heshiisiin sameeyaan. Waxaad ogtahay wadannada Africa oo dagaalada sokay ay ka dhaceen, sida Rwanda, sida Burundi, sida Sierra Leone, sida mataqaana wadannada la midka ah, waxaa loo sameeyey commission bay samaysteen la yidhaha commissionka mataqaana dib u heshiisiinta. Qofkii wax geystana waa ka markhaati kacay, qofkii loo geystana waa uu cafiyey. Hantidii baa laysu ceshay, tii waddankaa la soo ceshay. Waxaan qabaa Soomaaliya waxay xaq u leedahay ummadda Soomaaliyeed in dib u heshiisiin saxa loo sameeyo, culimmadu ay ka qayb galaan, Beesha ma taqaannaa bulshada rayidka ay ka qayb galaan, dumarku ay ka qayb galaan, dhallinyaradu ay ka qayb galaan. Ummadda Soomaaliyeed ninka madaxdaabaa laga rabaa inuu u horseedo inay ummaddu heshiiso, ay isu timaado, isaguna gurigiisa iyo shaqada uu ka bilaabo. Taariikhda Soomaaliya bay soo taariikh fiican bay soo martay. Soomaaliya waddan qaaliya weeye, waddan adduunku danaynaya weeye, waddan khayraad la weeye, waddan dadkiisu isku mid yihiin, isku diin weeye, isku madhab weeye, isku caqiido weeye, isku midab weeye, isku dhaqan weeye. Waxaan qabaa haddii la helo madax han leh Soomaaliya in xal laga gaari karo, beesha caalamka oo noo aragtay dowladdii fashilantayna aan dib uga soo noqon karno. Soomaaliya waxaa haysta leadership crisis ama waxa la hoggaan xumada waxa la yidhaha haysata. Haddii taa laga baxo xal baa la keeni karaa. Ilaahay baa og qofka kusoo bixi doona. Haddii qof iga munaasabsan kusoo baxo, anigu waxaan diyaar u inaan la shaqeeyo, inaan ku garab istaago. Aniga iima kirkirna inaan guulaysto walla cadka cunay ama ciideeyey, aniga iguma jirto qaamuuska siyaasadda.
Waa tahay, doorashada waqtigeeda wax yar baa ka harsan. Ka waran markaynu ka hadalno xaaladaha amni ee guud ahaan dalka?
Xaalada amnigu dalka waa liitaan. Waxaa u liidata magaalada Muqdisho oo caasimadii ahayd. Waxaad la socotaa dowladdu waxay dhaafi la'dahay Makal Mukarama oo lagu haysto iyo jidka Afisyoone ee xagga xeebta mara, wax kale gacan kuma hayso. Waxaa la weerarayaa madaxtooyadii oo dadka lagu laynaya, waxaa la weerarayaa hoteeladii, waxaa la weerarayaa madaxdii qaranka, baarlamaankii, xisbiyadii baarlamaan, dadkii lasoo doortay baarlamaanka baa la laynaya, iyo xildhibaankii 18aad baa la dilay inta Madaxweyne Xasan oo madaxweynaha dalka ka ahaa. Waxaan qabaa 23,000 oo ciidanka oo jooga waxay soo kordhiyeen waa u wada jeednaa. Ciidankii Soomaaliyeed mushahar lama siiyo, waxay ku dagaalamaan ma haystaan, tababarkii loo baahnaa ma laha, uma diyaarsana inay wadanka suguriisa badbaadiyaan, lama furinin dib u heshiisiin iyo ummadda in laysu keeno. Aad iyo aad baa wadciga amniga Soomaaliya uu u xun yahay. Maamulada laftigooda dagaalaha qaarkood ee ka dhexeeya, haddaad maqlaysa maanta ugu dambeysay Afgoy dagaalka ka socda. Soomaaliya 26 sano ka bacdi waa la dhiig baa ku daadanaya. In la wada hadlay ahayd, in laysu yimaaday ahayd, in lays cafiyey ahayd, in ummaddan laysu soo celiyey ahayd, in ciddii rabta ummadda inay maamusho inay ogolaato qoriga inay dhigto, in la wada hadlo cid walba. Shabaab baa lay Soomaaliya ugu fog, in la furo wada hadal xora, in la furo hadday diyaar u yihiin inay ummadda dhiigooda badbaadiyaan, ummadduna ay isu timaado wada hadasho. Waxaan qabaa maantay Soomaaliya waa ay ka rajo xun tahay 2012. Rajo badan baa maalintaa la qabay, madaxdaa lagu kalsoonaa, waxaa la filaya madaxda timaadaahi inay han yeelan doonto, wax ka bedeli doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda xusi doonta, isaga iyo intuu magacaabayba Soomaaliya waxay dib u noqotay 12 sano. Ma laga soo celin karaa? Waa laga soo celin karaa.
Waa tahay, waxaad falanqaysaa arrimaha siyaasaddu aad ula socotaa, mustaqbalka guud ee Soomaaliya markaan fiirino iyo taageerada beesha caalamka.
Caalamku waa nagu daalan yahay. Waxaa muuqata dan fara badan baa Soomaaliya laga lahaa. Dantaasi waxay inaguna dan leenahay. Labadaa dan marka in laisu keeno la yidhaahdo danta inagu aan leenahay iyo midda layna ka leeyahayba in la miisaabi karo. Dalkani wuxuu u baahnaa in khayraadkiisa looga faa'iideeyo, wuxuu u baahnaa in xeebtiisa looga faa'iideeyo, wuxuu u baahnaa in hantidiisa ku dhex jira looga faa'iideeyo, iyadoo la marayo habka nidaamka dalka, constitutionkiisa iyo sharciyadiisu ay qabaan. Waxaan is leeyahay waxaynu ku soconnaa inaan taariikhda ka baxno. Aniga walwalkaasi waa qabaa. Waxaad ogtahay dhallinyaradii dalka waddanka waa ka baxayaan, badahay ku dhammaanayaan, wiilal iyo gabdhaba, iyagoo waddanka u arka inuusan wax rajaa lahayn, inaysan tala ku lahayn, inaysan tacliin ka helaynin, inaysan amni ka helaynin, bal kuwii tacliinta soo bartay xataa inaan shaqo aan loo ogolayn oo waddanka shaqo aysan ka helaynin, khayraadkiisa aysan ka faa'iidaysan karinin. Waxaan is leeyahay Soomaaliya fursadda maanta ay haysato baa kala goyn doonta mustaqbalkeeda. Haddaan geedda dhulka dhigno, haddaan ummadda rajo gelinno, hadday musharaxiintu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ku jiraan laysu yimaado, haddii la wada hadlo, haddii doorashada lagu heshiiyo, Soomaaliya rajo yeelanaysaa. Haddii kale waxaan kuu sheegay Soomaaliya rajadeeda waa sii xumaanaysaa, beesha caalamkana waa ka guuraysaa, kabacdina waxay noqon doontaa dhulkaanu faraheena inaan ka baxo.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka ayaan maraynaa. Fariintaada ugu dambeysa ee aad diraysaa maxay tahay ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan dalka?
Anigu runtii rajo badan baan qabaa. Marka loo fiirsho waxa muuqda oo muujinaya rajo xumo. Qofka muslimka waxaa la yidhaahdaa dabeecad ahaan mutafaa'il weeye, yacni waa qof rajo ku nool ah. Islaam baan nahay, Ilaahay baan rumaysan nahay, ummadda Soomaaliya ummad islaama weeye. Waxaan qabaa inaan dib ugu noqonno taariikhda. 26 sano baan Soomaaliya ku jirnay burbur, islaynaynay. Intaasi waa nagu filan tahay dalkeennii. Soomaaliya oo dhan Muqdishoa ku filan.
Soomaaliya oo dhan labada jub baa ku filan, Soomaaliya oo dhan bari baa ku filan, Soomaaliya oo dhan waqooyi baa ku filan. Ummadaas dhulka Ilaahay siiye qaniga ah waxaan qabaa inaan ka faa'iidaysano, inaynu walaalnimadeena soo celinno, inaynu doorno madax munaasab oo ah Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa, Carabtu waxay tidhahdaa, kamaa takunuuna yuwalla calaykum, sidaad noqotaan baa madaxda laydinkugu dooraya. Haddii dadku xun yahay, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Haddii dadku xumaadaan, madaxdu waa xumaanaysa. Hadday dadku fiicnaadaan, madaxdu waa fiicnaanaysaa. Maanta oo la dooranay xildhibaanadii, waxaan ummadda kula talinayaa inay Ilaahay ka baqaan. Madaxda dhaqanka waxaan kula talinayaa inay Soomaaliya u hiiliyaan. Madaxda maanta dalka joogta waxaan kula talinayaa inay geedda dhulka dhigaan, in laysu yimaado, in la wada hadlo, in Soomaaliya loo daneeyo, inay soo baxaan wax laysla waafaqsan yahay, ummadda Soomaaliyeedna taariikhda u gala, innagana taariikh noo gala. Qofkii hela iyo qofkii waayana uu ku qanco inuu nabad helay, inuu xukun fiican helay, in dalkiisa nabad u yahay, in ummadda Soomaaliyeed heshiisay, inuu meeshu doono uu mari karo. Waxaan rajaynayaa oo ka rajaynayaa madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo baarlamaankii hore inay inta dalka u hartay nabad u horseedaan. Waxaan ka rajaynayaa odayaasha dhaqanka inay soo doortaan dad Soomaaliya wax u xiirinaya, jeebkooda aan la cayaarayn. Waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha la dooran doonana inuu Soomaaliya taariikh uga tago, inuu yaqaano shaqadiisa, inaysan ahayn inuu isagu dowladda maamulo sida madaxda Soomaaliya ay sameeyaan, ay noqoto inuu soo doorto madaxdii dalka maamuli lahayd.
Aad baad mahadsan tahay mudane, waan kaaga mahad celinaya martida sida aad barnaamijka martida iigu ahayd iyo sidaad igala qayb gashayba. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka La Hadal RTN oo caawa si live aad u daawanayseen, idinkana imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan u mahad celinayaa oo caawa barnaamijka marti iigu ahaa musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame iyo sidoo kale Saamahad Maxamed Xuseen iyo Geeshan oo iyagu markaa dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka ka hagayay. Waa anigoo Farxiya Cabdalla Muumin oo idin leh nabadgelyo.